Waxaan idiin caddaynaynaa reer Sanaagow in nabadgelyadii gobolkan iyo degmadan Ceergaabo ee nalaga sugayey baaqeedii shalayto lagaga dhawaaqay golihii jaamacadda ee ay ku qaadanayeen ardaydii ku qalinjabisay. Halkaa waxaa lagaga dhawaaqay nabadgelyadii gobolka laga sugayey. Maxamuud Xaamuud aanu ka doonaynay, waxaa ku dhawaaqay jiif caaqilkii iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, taasoo ay ku tilmaameen inuu la og yahay ama kala shaqeeyey maayarkuna. Waannu hambalyaynaynaa.
Waxaannu u tanaasulay nabadda caamka ah ee lagu wada yaallo, ee lagu naalloonayo, ee la doonayo inay dhammaystiranto oo ayo dhammaystiraan raggii habeen horena u shiray, shalayna ku dhawaaqay.
Hadalku wuxuu nagaga urursan yahay wax la yidhi gabadh baa la bixiyey. Markaasaa inankii aabbihii markii gabadhii la meheriyey buu inankii la dardaarmay. Wuxuu yidhi, aabba, waxaan kugula dardaarmayaa inantu yay dumaal waayin, adna yaad xigsiisan waayin. Waxaannu ku dardaarmaynaa sidaa nabaddu u fududaatee loogu dhawaaqay aannu ugu hambalyaynay, idinna hareeraha ka joogsadaoo yay qabyo yeelan.
Aan maanta halkan u taagannahay oo aanu u qabanaynaa shir jaraa'id hawshii nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo muddo badan haddeer ka jirtay ee aanu fadhinay, annagoo ah waayeelkii Habaryoonis, golaha darista aanu fadhinay ee ay naga sugayeen beelaha kale ee aan gobolka wada degno oo su'aalahaana weydiin jiray maalin walba, arrintii xaggee idinla maraysaa, taasoo wakhti hore aanu ku baaqnay nabadgelyada, laakiin ay dhacday ama ay timi in kooxa annaga naga mid yahay ay yidhaahdaan arrintaas ma raacsanin ama nama matelan. Mar labaad maanta waxaan u soo istaagnay halkan inaannu caddayno oo dadweynaha u sheegno nabadgelyadii gobolka Sanaag halka ay nala marayso, annagoo oo aan cidna durayn, cidna ku maagayn. Waxaan idiin caddaynaynaa reer Sanaagow in nabadgelyadii gobolkan iyo degmadan Ceergaabo ee nalaga sugayey baaqeedii shalayto lagaga dhawaaqay golihii jaamacadda ee ay ku qaadanayeen ardaydii ku qalinjabisay. Halkaa waxaa lagaga dhawaaqay nabadgelyadii gobolka laga sugayey. Maxamuud Xaamuud aanu ka doonaynay, waxaa ku dhawaaqay jiif caaqilkii iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, taasoo ay ku tilmaameen inuu la og yahay ama kala shaqeeyey maayarkuna. Waannu hambalyaynaynaa kooxdaa ku dhawaaqday inay nabadgelyadii dhammaystirtay, waana intii aan u fadhinay ee muddada badan nagu qaadatay annaga inaannu dhawaaqaa ka keenno tolkayo oo ay nagala sheegaan miidiyaha inaannu hawshaa si nabadgelyada ku dhammaynay oo wanaagsan. Cidda keentay ee soo ururisay ee soo qurxisay ee ballan qaaday dhammaystirkeeda waxa ka dhimanna waa ku hambalyaynaynaa, Ilahay inuu ku guuleeyo. Waxaan la qaadanay sidaa ay ugu dhawaaqeen dadka reer Sanaagna. Waxaan u sheegayaa in arrintii ay halkaa ay nagaga ururtay nabadgelyo taamana la sheegay. Haddii aan wax dhaafay saaxiibaday waa ku dari doona. Intaasuu nagaga dhan yahay.
Sidaa boqorku sheegay weeye, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Intaa boqorku sheegay ayaan anaguna ku taageersannahay. Sidaana arrinku weeye, sidaasaanu ku gabagabin. Annagoo ah xubnihii ka yimi Burco, gobolka Togdheer ilaa Hargeysa ee yimi arrintaa u yimi, arrintaa u socday, ee soo maray magaalada Goof, ee yimi magaalada Ceerigaabo, ee intaa arrintaa ka shaqaynayey, ee intaa u fadhiyey, 34 habeen baan u fadhinay. 34-kaa habeenaan u fadhinay hadday dhammaatay imika oo ay sidaa ku dhammaatay, waa u hambalyaynaynaa jiif caaqilka. Waa kelmaddaanu doonayna, taasuunbay ahayd taa afkiisa ka soo baxday baan 34-kaa habeen u fadhinay. Dee waa u hambalyaynaynaa yeelkii noqday ee halka ka noqday ee Burco iyo Hargeysa iyo kuwa joogana. Waxaanu leenahay sidaasaanu haddii Ilaahay ka dhigo dhammaantood wada sheegaynaa inay hawsha ku dhammaatay.
Shirkan jaraa'ida aanu qabannay ujeeddadiisii waxaa ka hadlay boqorka. Halkan waxaa jooga waayeelkii iyo cuqaashii iyo jiif caaqiladii iyo boqorkii Habar Yoonis Bari. Dadweynaha reer Ceergaabo ee gobolka Sanaag, nabadgelyadii aanu haynay ee aanu inta badan gacanta ku haynay warbixinteedii waa taa boqorkaa sheegay.
Waannu ku raacsannahay, waannu isugu nimi. Intii hore ee hawshu jirtayna nabadda aad baannu uga shaqaynay, gacantaannuna ku haynay. Shalay waa tii halkaa laga sheegay, jiif caaqilkii reerka Maxamuud Xaamud baa ku dhawaaqay. Waannu u hambalyaynaynaa, waannu ku taageersannahay. Wixii ka dhiman isagaa loo daba fadhiisanayaa, isagaa reerka jiif caaqil u ah, isagaa halkaa ka sheegay. Waxalla wixii nabaddaa ka dhiman jiif caaqilkaasaa loo daba fadhiyaa iyo ciddii uu dee isagu kaashanayo. Mar hadduu hawshii halkaa kaga dhawaaqay, taasaannu u daynay. Beelihii naga sugayey ee aannu u maqnayn ee Warsangeli iyo Habar Jeclo, berritaannu sabtidaannu la ballansannahay, sabtidaannu si dhammaystiran ugu warbixinaynaa oo u sheegaynaa oo ku wareejinaynaa in hawshii jiif caaqilka loo daba fadhiisanayo, annana aannu u hambalyaynayno.
Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay iyo ujeeddada uu leeyahay boqorkaa nagaga wakiilahaa oo ka warbixiyey. Wuxuu baannu ku daraynaa inay tahay arrintaasu arrin loo faqaynin ma odhan waaye, aanu arrintaa ka tashannay kuna taageersannahay. Qodobka labaad, gobol Sanaag iyo ummadda degta, khaasatan degmada Ceergaabo, hadday beela tahay iyo hadday maamul tahay intaba waa la ogaa. Annagu waxaanu nahay guddidii Habar Yoonis Bari ee maalintii dhacdadaas goof ka dhacday ay dhacday Habar Yoonis golaheedii laga saaray. Guud ahaan nabadgelyada xil baa naga wada saaraado, waa naloo egmadi, gaar ahaanna Maxamuud Xaamud oo dilkii hore ku dhacay ee qawaacidka lahaa ayaannu nabadda ka raadinayn. Hadday raagtay ama rafaad badan ka muuqday, reer Ceergaabo waxba kuma kala qarsoona eh, inta nagu raagtay ee aannu raadinaynay intaa shalay jiif caaqilku ku dhawaaqay bay ahayd. In ka badan iyo in ka yar midna may ahayn. Jiifku waxuun baannu noo sheegine waa mahadsan yahay, waayo baadi barigooyadeed waa la hel. Cidda la fudaydisa ee ama maayirka ama boqorka, Boqor Cismaan, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, wuxuun baannu u sheegaynaa dadkii nabaddaa naga sugayey iyo kuwii nagala shaqaynayey iyo kuwa meel dheer ka daawan doona, afgalku waa nabadgelyo buuxdaannu haynaa. Shalay baana lagu hadlay, annaguna waa taageersanna oo ceeb u sheegi mayno, laakiin wixii ka hadhay nabaddaa buurada ah waxaa loo raacayaa raggii ku dhawaaqay oo jiif caaqilku ka yahay hormuud. Annaguna culays iyo xil iyo cabsi mid if iyo mid aakhiroba waa naga degeen oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaannu leenahay, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Ilaahayga noo suuro geliyey. Waxaannu haynaa arrintaa bil iyo 10 habeen, bishaa iyo 10-kaa habeen Ilaahay dartii waxaa Ilaahay nagu saaciday inaan dushayada waxba ka dhicin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ciddii nabadda laga doonayeyna waa ku mahadsan yihiin. Iminkana waxaannu leenahay, walaalayaal, beelaha gacmahoodu isgaadheen, nabadda sidii aad noogala shaqayseen u adkaya, waa laydiin ducaynayaa. Taa jiifku ku dhawaaqay baynuna qaadanaynaa, waana taynu u oomanayn. Wixii ka dhiman dadka xilkama wada saara. Kelmaddaa waa iska caddaynaynaa. God ninkii galay baa yaqaan. Jiif caaqilku reerka isagaa ka mas-uula dal iyo dibid. Hadduu annaga noo fudaydiyo nooga tudhay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wixii dambena ha ku daro. Haddii ay raagtay xaajadaasu, ayna ahayd xaajooyinkii aan la raajin jirin, Wax la yidhi weyn iyo qof qof ka umuliyey midna siduu wuxuu og yahay waxma sheego. Waxaannu hadalkaa ku laabudanaynaa oo kaga tanaasulaynaa nabadgelyada ayaa ka qiimo badan raagista iyo dee waxtabashada, nabaddaa ka qiimo badan. Annagoo u tanaasulayna ummadda gobol Sanaa ku nool ama Somalilanba inaannu waxyaabihii naga soo maray arrintaa inaannu halka kaga hadallo uma diyaarsanin. Sidaa darteed waxaannu u tanaasulay nabadda caamka ah ee lagu wada yaallo, ee lagu naalloonayo, ee la doonayo inay dhammaystiranto oo ayo dhammaystiraan raggii habeen horena u shiray, shalayna ku dhawaaqay.
Sidaa ay soo sheegay boqorka iyo cuqaashu, waannu ku taageersannahay intaa ay soo jeediyeen. Hadalku naguma badna, intaasaannu ku taageersannahay. Boqorkuna waa boqorkii intaa nagu hogaaminayey ee maalintii rabshadaasu dhacday kaayo isugu yeedhay, maca cuqaal macal dadweynaha kaayo isugu yeedhay. Hawshaa intaasoo dhan baannu faraha ku haynay. Wixii hawlee boqorku nooga bahayana waannu kula shaqaynaynaa. Tanna isagaa soo gunaanaday, meeluu joogabana waannu kula shaqaynaynaa, waayo waa boqorka iyaga, boqorka Ceerigaabo weeyaan. Taasaannu kula shaqaynaynaa, taasaannu doonaynaa inaannu boqorka shaqo kasta uu qabto oo uu nooga baahdo aanu baallihiisii ku noqonno, waayo waa boqorkii gobolka Ceerigaabo aanu ku taageersanayn ee nagu hoggaaminayey weeyaan. Waxaan intaa ku darayaa sidaa la sheegay baan taageersanahay. Muddadaa dheer ee aanu soo fadhinaa ee dadkoona sugayena waa iska qadar Ilaah, wax waliba qadarka Ilaahay bay ku socdaanoo qadar Allay u dhacday, halkaasay ka soo dhowaatay la wada sheegay.
Hadalku wuxuu ku dhan yahay intaa boqorka iyo jiif caaqiladu ay yidhaahdeen iyo guddoomiyaha guddida. Waa hadal dabadii, bimacna kelima waanu ku taageersannahay intaa la yidhi baanu ku taageersannahay, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso nabadgelyo buuxda Habar Yoonis Bari, annagoo ku hadlaynaa afkeeda, in ay nabaddu naga xidhan tahay oo ay ku xidhan tahay adiga hadalkaa shalayto beelaha la sugayey ee Warsangeli iyo Habar Jeclo oo xeerkoodu ahaa afarta beelood ee gobolka, haddii dee laba wax dhex maraan inta kale inay dhexdhexaadiso, oo iyaguna dhexdhexaadintaa loo dul fadhiyey, iyagana waanu la ballansannahay, sida sabtaanu la ballansannahay, sidaasaanu ugu gudbin doonaa insha Allaahu. Cid kasta oo nabadgelyada dhowraysay waxaan u sheegaynaa nabadgelyadu inay xidhan tahay.
Sidaa ragga iga horreeyey sheegeen, boqorka iyo jiif caaqilada iyo ragga kale ee ningarboodka halka ka sheegeen, nabadda Habar Yoonis Bari horey u taageertay uguna baaqday, beertay kaga dhawaaqday. Maantana jiif caaqilka iyo Maxamuud Xamuudun baa ka dhinaa inay dhawaaqaan. Jiif caaqilkii baa dhawaaqay, 100% baannu hambalyaynaynaa. Culays weyn oo su'aal nagu taagnayda baa naga degay. Aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa dhammaystirkeedana. Hawsha dhammaystirkeeda dee jiif caaqilka ayaa hoggaanka ah reerka mar walba. Hadday hore u dhinnaydna isagay ku dhinnayd, hadday maanta dhiman tahayna wixii ka dhimani jiifkay ku dhiman tahay. Habar Yoonisna isagay ku daba joogta oo ka doonaysaa wixii ka dhiman. Boqorka iyo raggan kale halka taagan iyo aniga dhammaantayo saasaannu caddaynaynaa.
Waa tii ahayd khayrulkalaami maa qalla wadalla, oo waa halkii Soomaalida ka odhan jirtay hadal waa kii gaabanaya guddoon leh. Sidaa boqorka iyo cuqaasha iyo waayeelka iga horreeyey ay sheegeen, go'aanka iyagu waxa weeye nabaddii nalaga sugayey ee haddaannu ahayn guddidii Habar Yoonis Bari ee daristaa muddada bisha iyo dheeraadkaa u fadhiday ee arrintaa nabadgelyada, nabadgelyadii nalaga sugayey ee dhawaaqeeda aynu nalaga filayey, sidaa la sheegay shalayto waxa lagaga dhawaaqay golihii jaamacadda ee laysugu tegey. Sidaa la sheegay jiif caaqilkii reerka ku dhawaaqay, maxaanku idhahdaa, Boqor Cismaan iyo haddii labadankeeda leeyahay maayirka gobolka ee kala soo shaqeeyey, iyaguna waa ku mahadsan yihiin, annaguna waa ku hambalyaynaynaa.
Waxaannu leenahay wixii horena dhammayse, wixii dambena iskaba raaciya oo dhammeeya. Annana waydinku taageeraynaa wixii aad nooga baahataan. Wabilaahi towfiiq. Nabaddaa loo jilbajabay ee loo fadhiyey haddii ay habeen hore iyo shalay ku fududaatay, waa u mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu u mahadcelinaynaa boqorka ku dhawaaqay, waxaannu u mahadcelinaynaa jiif caaqilka Axmed Maxamed Xaashi gobolka. Waannu u mahadcelinaynaa dhawaaqa ay ku dhawaaqeen nabadgelyadii bisha iyo 10-ka habeen loo jilbajabay ee raakiinyaa lahayd, ee hawsha lahayd, ee dhibta lahayd, ee beelaha loogu jilbajabayey wax kala gaadhiin. Waxaana raakiinyahaa keenay dee sida shalay habeen hore iyo shalay loo fudaydiyey baa hore loogu soo fudaydin waayey. Taasaannu ugu mahadnaqaynaa. Mar hadday shalay iyo habeen hore qura ku soo fududaatay, iyadoo bil iyo 10 habeen loo fadhiyey, intaannu u fadhinay waxay ahayd fudaydintaasuun, laakiinse hadday xaggaa ka fududaatay waa mahad celinaynaa. Kuwa Burco uga yimi iyo kuwa Hargeysa uga yimi iyo ergooyinka faraha badan ee kulba ku jilbajabayna mid waliba waa mahad celinayaa mar hadday habeen iyo maalin ku dhammaatay nabadgelyadeydii. Wixii ka dhiman waxaa raacin doonaa wixii fududaydii, ciddii fudaydisay ee nabadgelyadaa sida fiican ee gobolka iyo dalka ugu fillaatay u fududaysay ayaa wixii ka dhimanna u fudaydin doonta.
Guddidanna waxay ka kooban tahay.
Guddidanna waxay ka kooban tahay xubnihii gobolka Sanaag dhammaantood bay ka kooban tahay iyo Burco oo uu ku hogaaminayo Boqor Maxamed Axmed Ducaali ee gobolka Sanaag, boqorkii gobolka Sanaaga bari ee Habar Yunis. Hadalku wuxuu nagaga urursan yahay wax la yidhi gabadh baa la bixiyey. Markaasaa inankii aabbihii markii gabadhii la meheriyey buu inankii la dardaarmay. Wuxuu yidhi, aabba, waxaan kugula dardaarmayaa inantu yay dumaal waayin, adna yaad xigsiisan waayin. Waxaannu ku dardaarmaynaa sidaa nabaddu u fududaatee loogu dhawaaqay aannu ugu hambalyaynay, idinna hareeraha ka joogsadaoo yay qabyo yeela.